Guddida diiwaangelinta ururada iyo ansixinta asxaabta qaranka Somaliland ayaa gebi ahaanba diiday in xisbiga mucaaradka ee Kulmiye ay u diiwaangeliyaan warqadda uu xisbigaasi ku mudeeyey qabashada shirweynaha iyo sidoo kale shirka golaha dhexe ee xisbigaasi. Guddida oo maanta warqad qoraala u kala diray saddexda xisbi qaran ee Somaliland, Kulmiye, Waddan iyo Kaah, ayay labada xisbi ee Waddan iyo Kaah ku wargeliyeen inay qaataan foomka qabashada shirarka shirweynaha iyo sidoo kale shirka golaha dhexe ee xisbiyadaasi. Guddida ayaa sidoo kale gebi ahaanba diiday in xisbiga mucaaradka ee Kulmiye u diiwaan geliso warqadda uu ku mudeeyey shirweynaha iyo shirka golaha dhexe ee xisbigaasi, waxayna ku sababeeyeen in warqaddaasi ay baalmarsan tahay xeer lamber 14. Go'aankan guddida ayaa ku soo beegmaya xilli khilaafka ugu weynee xisbiga Kulmiye ka taagan uu yahay maandhaafka iyo aragti duwanaanta ku saabsanayd qabashada shirweynaha xisbiga Kulmiye oo uu dib u dhigay guddoomiyaha xisbigaasi Maxamed Kaahin Axmed, balse uu kaga soo horjeestay kagana aragti duwanaaday madaxweynihii shanaad ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo garab ka tirsan xisbiga Kulmiye oo taabacsan madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi oo uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka afraad ahaana musharaxii madaxweyne ku-xigeen ee doorashadiina soo dhaaftay. Madaxweynihii shanaad ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo garabka hogaaminayo ayaa aaminsanaa inuu muddo dhaafay shirweynaha xisbiga Kulmiye. Sida telefishinka CBA warar lagu kalsoon yahayna ku helay, garabkaasi ayaa damacsan in ay warqad dacwada u gudbiyaan guddida diiwaangelinta ururada iyo ansixinta asxaabta qaranka Somaliland, dacwaddaasi oo ay ku dalbanayaan in xisbiga Kulmiye ku soo laabto jidkii saxda ahaa, islamarkaana la qabto shirweynihii xisbigaasi. Wixii wararee ka soo korana, daawadayaal, wararkayaga dambe ayaannu idinku soo gudbin doonaa. Xamse Khadar, wararka CBA, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.